Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cido aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey, iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan. Intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay erigaan herkaha kabixidhaad adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaabo, imaad xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono.
War nimanka Ciise Rati iyo nimanka Harti Abgaal marka uu hubka iyo rasaasta inta ka goostay Shabaab gumaadayo, yuu ninkani teella u dhiganayaa? Xasan, Madaxweyne Xasan, yaa weeye cidda uu teellada u dhiganaya? War cid ma yaq, war qabiil ma yaqaan. Dad baa qabiil ku taageeraya. War qabiilkan idin dulleeyey oo Soomaali dulleeyey, war waxba kuu anfici maayo. Kii kula qabiilka ahaa waa kugu awrkacsaday, waana kan cidluu kaaga tegey. Maanta tolla ayay reer hebelooy intii Farmaajo ku dumisay, maanta yuu teella u dhigtay? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, war ilayntanoo kale waxaan maqli jiray, war ilayn bela lama qarsado. Madaxweyne iyo argagixiso heshiis ah oo ku heshiis ah in ay dalka midiba gees ka dhuuqo, idinkuna xagga iiga wada wiilasha Soomaaliyeed laaya, magaalooyinka qabsada, dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah dhinaciinna ilma arayaalow ka dhuuqa, aniguna dhinacaygan ka dhuuqaya. Ee hawshiinna wata, anna hawshaydaan wadanaya. Beesha caalamkana ruwaayadaynu u jilaynaa. Marba mid argagixiso ah madfaxa lagu dhufto. Madaxweyne iyo shacabkiis, madaxweyne iyo aan idhaahdee al-Shabaabkiis ama argagixisadiis isku waafaqsan baa Soomaaliya ka jirta. Caddayn baan idiin hayaa maanta. Waxaan caddayn idinka hayaa dhacdooyinkii ka dhacay Mahadaay iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali iyo waxyaaba la yaab leh baa idinka tusi doonaa. Ninkan ma garanaysaan?
Soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan Shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag, suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaleoo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawiye meel yaroo baksaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walbo wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baawurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Markuu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo noqday, barina ka soo noqday, waqooyina ka soo noqday, afarta koona ebel naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo, adinku aad soo sawiro kartiin. Marki baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay. 2 kilomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka, 2 kilomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen, dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan ku
Horta ninka saa u warramaya, barta uu ka warramayaa waa Ceel Cali Axmed. Cabdiwabiir baa la yidhaahdaa ninkaa. Waxaan idiin sheegayaa mashruuca argagixisada. Markaan idin leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni buu ka dhab yahay oo kama dhab aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama dhab aha, markaan idin leeyahay ha ila yaabinina. Ninkaas sow garan maysaan? Amuu idinka qaldamayaa? Sow Cabdiwabiir maaha? Sow ninkii maaha? Sow ninkii nimanka la jahaatamay oo iska dhacshay oo bakhtigooda waray maaha? Bal ninkanna ila daawada.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walbo wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer ku qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan. Intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan herkaha kabixidahaad adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaabo imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado. Cid wax ku yeelaysa lama jirto. Ilaahay bay ayna marshiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culummo Ilaahay. Ha dhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, cid i haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa dayayseen. Haddana walaal Islaamkaan isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan u soo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin, haddaad i maqlaysiin, haddaad i aragtiin, hala soo noqdaan lehay. Dadka iyo dunyada abaartu hayso oo roob la'aantu hayso oo caws la'aantu hayso, ceelka ka waraabsada, ilmaha mulqaa oraxda kala imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxbaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey. Mashruuc baa dalkan lagu qaatay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray mashruuc baa lagu qaatay. Somaliland, waddankan hadda anigu aan ku noolahay Sweden, xildhibaanaa u ololeynaya Somaliland inay go'do. Way go'i doontaa maalin dhow, waa lagu dhawaaqi doonaa oo weliba dowladaha waaweyn oo caalamka hadda ku dhawaaqi doona mar dhow. Wax yar kadibna Puntland baa iyaduna go'i doonta. Waxaa sii go'i doonta iyaduna Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa iyaguna goonni u go'i doona. Xamar iyo intaa dhexe oo isku beeshu ay u badan tahay oo degtana goonni bay u go'i doontaa. Xaqiiqadaan idiin sheegaya dhabta ah, inta calooshii u shaqaystay Xasan Sheikh Maxamuud, inta dad ay ugu durbaantumayaan madaxweyne. Horta waxaa la yidhi ninkii sodoh nin sodohdii ka guuray hooyadii uma nagaado.
Hadalkaygaa dhegaysta, ninkan waa u soo noqon doonaa Cabdiwabiira. Hadalkaas meel dheer ha idinkaga dhaco. Xasan Sheikh Maxamuud dadka uu nimankan uu cidlada uga tegey horta waa reerkiisii weeye, ma aha cid kale, Soomaali kale iyo Soomaali madax ma garanaysaa. Calmiskaad muxuu uga hadli waayey? Waa lala yaabanaa, soo mahayn? Dad baa la yaabanaa oo lalahaa madaxweyne ninku dalka isagaa ka ah. War ninkani dalla ma rabo, dadka isagu uu ka dhashayna ma rabo. Kuwan uu cidlada uga guuray waa idiin soo wadaaye. Waxa weeye waa dadkiisii weeye, waa reerkii isagu uu ka dhashay weeye. Hal mid baa idin tusaalaynaya. Cabdiwabiir difaac bay waxay ku jireen 48 saac, cid u soo gurmata bay waayeen. Waa iska difaaceen nimankii argagixisada, halkaasay uga dhaqaaqeen, toobiyaha cad bay qaadsiiyeen. Dowladdii baa timi, sawir baa lala galay, xariifkan muuqaalaa laga duubtay, muuqaalkii hore aad arkayseen baa laga duubtay. Markii muuqaalkii laga duubtay oo la dhammaystirtay kadib waa laga tegey. Markii laga tegey nimankii waa u yimaadeen. Hub loogama tegin oo ciidan loogama tegin oo rasaas loogama tegin. Qori aaka ah oo 31dii xabbo oo ku jirtay maalinka hore uu ka dhammeeyey, rasaas yar oo 30 30 xabba ah baa loo qaybiyey baa layidhi, waana laga tegey. Qoryihii BKM-ka ahaa oo ay haysteen oo saddex xabba ahaana mid walba waxaa la siiyey silsilad 150 iyo 150 iyo 150 bes. BKM-na saa markii loo qabto 10 baa ka dhacda, rrr rrr, waaba gebigiisuba waa shan jeeru keebka qabto, waana laga tegey. Nimankii waa la soo weeraray, magaaladii waa ka carareen, bannaankay u baxeen. Haddana waa kuwaan isla khawaarijtii bay soo raaceen, dowladday haddana duulaan ku yihiin. Sababtaa maxaa kalifay marka? Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan oo tidhaahdaan waayo sabab see ku dhici kartaa nin shalay halkan. Tusaalaa idin siinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fekerayaa madaxtinimo, wuxuu cunaqabataynta u saarayaa oo waxyaabihii loogu talagalay dowladda uu ugu fasixi la'yahay Puntland, uu ugu fasixi la'yahay meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waa aniga waxa aan idhaahdo qaata, keligii taliya weeye. Waxaa is odhan kartaa qaab qabyaaladeed, dad baa waxay ka fekerayaan waa Daarood. Ninkan hawiyiisin baa ku jira, waa nin Hawiye. Hadda dadka waxaan ka hadlayaa baraha bulshada qaarkood joogaan, ninkan waa nin Hawiye, Hawiye u danaynaya. Waa ninkan Hawiye ma yaqaan, cid kale ma yaqaan, reerkiisa ma yaqaan, jifida Ilaahay isaga ka dhaliyey ma yaqaan. Nimankan waxaa laga goostay rasaastii baa laga goostay. Ciidamada hubkii u imaan jiray iyo rasaastii u imaan jirtay iyo taakuladii baa laga goostay. Magaalooyinkan la qabsaday hal arrin waa jirtaa. Madaxweynaha iyo Shabaab waa is og yihiin. Wuxuu yidhi imaadda garaaca, idiinma imaan karto. Waa yimaadeen, waa garaaceen, reer baadiyo iyagaa iska dhacshay. Mar labaadkiina hadda waa kan, rasaas maanu siin, boqol boqol baa la siiyey baa layidhi xabbo, markay ka dhammaadaanna qabta. Maalinkii horena Mahadaay sidaasi lamiday ahayd, Ceelbaraf sidaasi lamiday ahayd. Waxyaabaha meeshaa ka dhacay haddii lagaaga sheekeeyo iyo ragga halkaa ku dhintay oo lagu laayey, qaabka loo laayey waa qaab dowladda Soomaaliya ay u laysay wey. Sababtoo ah nin ciidan hor fadhiya markii la yidhaahdo duulaan ku soo qaada ood eg Mahadaay iyadana sidaasi lamida ka dhacday. Ma maqasheen sarkaal baa dhaawac lagu qabtay, sarkaalka walaalkiisaa la qabsaday, sarkaalkii dhaawac baa lagu badbaadiyey, macnaha buu ku badbaaday, waa badbaaday. Cidma badbaadin, Ilaahay maahaan subxaana wa tacaala maahaane ruux u gargaaray ma jiro. Laba cagood iyo kayn uu dhex galay buu ku fakaday. 10 la socotay iyo gaarigiisii waa la gubay, 10 baa meesha la dhigay. Waxaas maxay ahayd? Nimankaasi waa dagaalameen, nimanka way iska dhacsheen, rasaastii baa ka dhammaatay. Xabad xabad bay ku rideen, dhow dhow dhow, wax la og yahay bay ahayd. Shabaabkii markay arkeen, nimankii khawaarijta markay arkeen inay ka dhammaadeen bay ula yimaadeen.
Waa kala carareen. Ilaa hadda gurmad 48 saac kadib imaanaya oo isla markaba inta isku sawiraan dib uga noqonaya wey. Intii magaalo laga qabsaday nimankan argagixisada ah oo horey looga qabsaday, dib bay u qabsadeen. Haddana dowladdu inta timi oo isku sawirtay bay haddana dib uga laabatay. Saacaddan hal magaalo oo gacanta ay ku hayso dowladdu ma jirto, ilaa iyo hal reer oo ka go'an oo iyagu u soo helay day. Nimanka ka kacshay Ceel Cali, nimanka ka kacshay waa nimankii shalay qabiil ahaanta laysaga hor keenay dowladdu markay joogtay oo lixda wiil laga dilay. Faal caytamay afka lagama dhowro. Xawaadle ciidana baa yimi. Markay arkeen kuwan Xawaadle yimaadeen baa kuwa dowladduna soo garab raaceen, dadadad oo soo ordeen oo la yidhi waryaynan ceeboobin, nimankaasaa ka kacshay. Hadda niman beelahoo meesha yimina awal baysan fadhiyeyn, dee waxay dhaheen niman yahow idinka kicinay, orday iska cesh, how lama siiyo nimankan. Laakiin waa niman isku tiirsanoo shacabkooda iyo dadkooda iyo reer ahaan u socda wey. Magaalooyinkoodii dib loogama qabsan, wax la hoosaasin doono Allahu aclam. Hadda waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna soo guuray oo Mudug ka soo guuray oo ku soo wajahan dhinacan iyo Ceelbaraf iyo oo iyaguna soo socda. Waxaan tusaalaynayaa hal arrin. Madaxweyne Xasan wuxuu ka fekerayaa ciidamadan sababta uu hubka uga qaaday iyo rasaasta uu ugala istaagay oo ciidamadii dowladda dib ugagala baxay wax kale ma aha. Nimankaa beesha u badan oo meesha jooga haddii la hubeeyo, badbaado qaran baa imaanaysa. Badbaado qaran markay timaadana, meesha waxa ka baxaya sidii ninkii sidii muxuu ahaa, sidii ninkii la oran jiray Farmaajo oo kale ku dhacday baa ku dhacaysa. Haatan xildhibaanaa hadlaya, dowladdii oo dhan baa hadlaysa, shacabkii baa hadlaya, laakiin dad baan ilaa hadda garwaaqsanayn. War nimanka Ciise Rati iyo nimanka Harti Abgaal marka uu hubka iyo rasaasta inta ka goostay Shabaab gumaadayo, yuu ninkani teella u dhiganaya Xasan? Madaxweyne Xasan yaa weeye cidda uu teellada u dhiganaya? War cid ma yaq, war qabiil ma yaqaan. Dad baa qabiil ku taageeraya. War qabiilkan idin dulleeyey oo Soomaali dulleeyey, war waxba kuu anfici maayo. Kii kula qabiilka ahaa waa kugu awrkacsaday, waana kan cidluu kaaga tegey. Maanta tolla ayay reer hebelooy intii Farmaajo ku dumisay, maanta yuu teella u dhigtay? Ka bilow Siciid Cabdulaahi Deni, bannaan buu isaga tuuray. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, waa labadii ugu quwadda badnaa, Axmed Madoobe bannaan buu taagan yahay. Aaway kii isagoo oon magac lahayn oon la aqoon oo wax allaale iyo wuxuu bini aadan in Ilaahay abuurayba dadku aysan garanayn uu Farmaajo keenay, Xuseen Rooble, muxuu ahaa, Rooble uu meesha keenay? Aaway shalay kuwa baasaboorka u diidaya sooma ciidamo maalinkii dhoweydoo muxuu ahaa UPD miyuu ahaa kuwa la yidhaahdo oo isagu hogaamiyo xisbigii, maalinkii dhoweyd ay meesha joogeen hal nin oo raggii la socon jiray ina waxaan Salaad muxuu ahaa, Mahad maxaan Salaad Fiqi Odawaa, raggii xildhibaanadii laga nasan waayey qaqaqaqa dhihi jiray, hal nin ma kaga aragteen? Hal nin ma kaga aragteen oo meesha joogay? Hal nin oo meesha inta yimi fadhiyey ma ku aragteen? Xisbigii yudhib odagii Faarax Cabdulqaadir baa ka joogay, wax la garanayo Faarax Cabdulqaadir baa ka joogay. Cid kale faramiyuu ku hayaa? May. Waa ka tegey ehel, waa ka tegey tol, waa ka tegey qaraabo, waa ka tegey tolla ayay intii ku raacday, waa ka tegey cid walba waa ka tegey. War Xasan ninna ma yaqaan. Ninka Ciise Rati gumaadka u raba iyo Harti Abgaal gumaadka u raba, waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Haddaa iga maqashaan qabiil hebel anoo leh, hayla yaabinina. Macnaha waxaan rabaa inaan dadka uu qabiilku ilaaha u yahay fahansiiyo inuusan shaqayn, wax shaqeeyana ahayn. Ninka reerihiisii isaga ku haybta ah cidlada uga tegey oo magaca guud la wadaagay oo ay walaalihiis ahaa, ninka cidlada uga tegey oo gumaadka ku daawanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Soomaalibu agab u hayaa? Uma hayo, agab uma hayo. Wax agabah iyo eheltinimo iyo walaalnimo mid u haya ma jirto. Ninkan Cabdibariir miyo mise Cabdiwabiir? Cabdiwabiirna nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Hada hadalkayga waa u fiirso.
Nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Waa la yaqaan dameerka, haddaa gadaashiisa ka degtid dhebel buu feeraha kugu gelinayaa iyo xiniyaha, waa la og yahay, iyo caloosha buf waa ku qarxinaya. Marka nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Anigu ma aaminsani inuu nool yahay Cabdiwabiir, baa laga war doono, laakiin waa laga yaabaa nimankan siyaasad inay uga dan leeyihiin. Wixii meesha kaga dhintayna waxay iska ahaayeen, ma og tahay, ma liibaanaha lagu liibaanay, ma og tahay, oo argagixisada ahaa meesha kaga dhintay. Way og yihiin marka inay is yidhaahdaan qabiilkan oo dhan yuusa idinku kicine, soo dhowaysta. Mar uunbaad Cabdiwabiir iyo raggii halkaa galay waa tilmaansan yihiin, mar uunbaa madaxa ka toogan doontaane u kaadiyo oo hadda haddaa madaxa ka jartaan idiin soo wada xeroon mayaan. Laakiin tusa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagaaba ka dambeeya qorshahan, isaga oo ku xisaabtamaya nimankan haddii aad siisid hub iyo rasaas hadhow badbaado qaran bay la imaan doonaanoo sidii Farmaajoy magaalada soo fadhiisanayaan iyagoo hub haysta. Ilaa Farmaajo wuxuu ka fekerayey ciidanka in ay ciidanku guul iyo raganimo la yimaadaan oo ciidan qaran Soomaaliyeedoo ciidan taagan oo awood leh ha la helo. Sidaasuu calooshooda iyo hubkooda uga fekeraya, laakiin waa ku soo kala leexdeen. Maantayse hayaan cidlay iyagiina fadhiyaan. Xasanna ma yaqaan ehel, tol ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan. Xataa shayga hunguriga ah hadday saaxiibnimo isku qabtaan dhag waa goynayaa. Xasan baa la yidhahdaa, nin kaftama maaha. Hungurigiisaa u sheeg, shaqadiisaa u sheeg. Xasan ummadda Soomaaliyeed intoodii badnayd way aragtay, beesha caalamkuna way arkaan oo si toosay u arkaan. Maanta beesha caalamku waxay u qabteen laba jeer bay shuruud ku xidheen, laba jeer. Maalin dhoweyd 3 maalmood ka horna sidaasi lamida dib bay ugu soo cusboonaysiiyeen wadar ogol. Madaxweyne Xasan dowladnimadiisuna waa burburaysaa, wax walba waa burburaysaa. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya la aqoonsan yahay maantana god buu ku ridi doonaa, sababta oo ah awood uu Siciid Cabdulaahi Deni uu inta u yeero uu yidhaahdaa madaxweyne soo fadhiiso oo gogoshaan imow, madaxweyne Axmed Maxaa Islaan kaalay adiguna oo imow, meeye siyaasiyiintii Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, cabqarigii iyo ragga la midka inta soo kaxeeya inuu inta isugu yeero wadar ogol, wax wadar ogolo uu meesha keeno waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Dowlad Soomaaliyana taa Xasan Sheikh inay ka dambaynayso anigu ma aaminsani, ilaa dhergi maaye. Hadduuba dhergo, dhulkii gaday, wax walba gaday, meel walba gaday, wax walba, haddii macal raggiisii laa oo rasaastii iyo wixii iyo ma garanaysa, qaarna wuxuu ku wareejiyey argagixisada, qaarna waa kan raggii ka haya eh oo siin waaye. Dad baa waxay kula yaabanaayeen muxuu taakulo gacan u siin waayey Puntland. War Puntland see gacan u siiyaa? Ma nin sodohdii ka guuray baa hooyadii u nagaanaya? Uma nagaanayo. Xaggee joogtaa? Kuwii ehelkiisa ahaa buu siin waayey. Ma cid kaluu isagoo madaxtinimo ka fekeraya? Kuma fekerayo xaggee xukumi doontaa, waa xaggee, maxaa dambayn doona. War haddii dowladdan la waayo, beesha caalamku farahay kaala baxaysaa. Madaxweyne horeyna waa uu sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Yurub baa tuunji xaara oo ballaaran ku fadhiisatay oo uu ballamihii uga baxay Maraykanku. Finish. NATO, NATO, NATO bannaan buu uga baxay. Baaldi bay ku fadhiyaan xaara, baaquli bay saa ugu fadhiyaan weyn oo ballaaran, kulligood xafaayad baa u xiran. Ruushkii bay baayoo hoognayay, maxaa Maraykan bay isku halaynayay. Nin kuwaa teelle u dhigan waayey miyaa Soomaaliya hal gantaal uu ku dhuftay oo ku dilay hal xabo khawaarija waxna keeni mayso, daaqaduuna uga baxaya. Ciidamadii AMISOM oo maanta madaxtooyada iyo soonaheeda iyo meelaha uu ku xisaabtamayo Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeeyana, lacagtii Maraykanku waa ka goostay, siin mayno buu yidhi. Yurubna awal bay reefs uga baxday. Maca salaama. Dowlad Soomaaliyeed halkaasay ugu dhammaatay. Saasaa dib waxaa loogu noqonayaa beelbeel iyo nin walbiba gurigiisa inuu hagaajisto. Waxaana ka dambeeya Madherge Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadhsan.